Ilmahaygana Digil Mirifle waa isku qabiil mani. Maxaa ani maa oo ka baxayba qabiilkooda? Sacadaan galay, Daahir, oo Sacad igu qor, Sacad Siciid iga dhig, naag Sacad Siciid oo reer Hiloola oo reer Maxamed Wardheera oo reer Sahela iga dhig, iqor.
Ha, ma jeertay? Waa loo bogo, waa laga yaacay.
Waa laga yaacay gurigooda halba oo dadka qalqalayaan maarkin oo gabdhaha inka masaakiinta oo coorada ah. Dadkaas ma lala joogi.
Maya, maya, saliid isu marsaa maa, saliid qumbe isu marsaa maaragt.
War saliidda waa soo gadayaa, Daahiro, wallahi maryaha anaa shiidsa, saliiddaa usoo gadaa, dabada iskaga shubaan, olyada olya isku shuban, isku shuban, isku shuban. Markuu faqiirka ah waa kana cunuga xunkoo diyaanada marsanaya day fiiri earphone wataa. Markuu faqiirka ah waa kaas, noocaas uu egya, haddana waa kibriyeen. Madaxweynaha Jabra, madaxweynaha Jabra, madaxweyne intuu ka yahay baktiga.
Caankaa kuu soo dhiibo, caankaa isku kiindire.
Ma isku kendirin, ma isku kendirin.
Wuxuu leeyahay habartaan haddaan dili waayo ey au dhowya Jabre, wallahi billah, habartaan haddaan dili waayo ey au soo qoray, wallahi, wallahi waa kaasa, wallahi wuxuu dhaha habartan waa dili au dhaha habartaas.
Ani way dila haddaa ani adu ku dili waa ee dhala ahayd, dad dilo wayba yaqaanaanbe haddaa ku dili ee dhala.
Aa, wallah. Wallahi waa kaasa habartaan Haddaan dili waayo ey au Jabre soo qoray.
Ha ha, waa lagu soo dejinaa dhe rajisiinaha xirtaa lagu soo
Soo cabayso.
Maya, maya, macalin Daahirow, haddaa fiir hooyo Soomaaliyeed oo ku yimid oo dhahay waa xanuunsanahay, eedow cimaamad ii dheji, 10,000 oo qofu ku daawanayso aa ballan iga qaaday oo caanka markhaati ka yahay markii oo caanka ii keenay.
Caanka lagu jiro waayo, caanka ha aaminin, caanka ha aaminin.
War caankaa roona iga tag, caankaa ii keena, caanka rixin waaye, maskiin waaye. Wuxuu dhahay hooyo aan cimaamad u dhejino, Hindi ha aadee dhakhtar. War habartaas ha igu soo dhisin uu dhahay ilkaha dheerdheer.
Hadda wuxuu dhahayaa ma dhibaan waa iisoo qorayaa, maaha ma jarteen.
Weligiis ha dhaho ma dhibaan miihi, waa la yaqaanaa wuxuu yahay, asagaa eh, asaa eh, asee dad ka dhigan ma dhibaan miihi. War ma dhibaankaaba la yaqaanaa, dad nasaba oo dad meel loo raacde, ma dhibaankaaba dad meel loo raace.
Haye waaya, nimaa sheega noo socotaaye, berri imow, maxkamadda kaa ballaariye.
Goormaan ku imaadaa marka?
Berri imow aan ku imaamade.
Haddii Ilaah yiraa meeqa saac?
Berrita xilligaa soo furo imow.
Markaan soo qabtaba waa ijaraysaa, i qabo.
Haye, maxaa ku qoran? Hooyo Soomaali sooma ma ku jira, ma ku jira, ma ku jira, ma ku jira.
Ah, wallahi ha ijarin, Daahiro, ha
Ma ku jira, wallahi ma ku jira.
Ama maqal in la xireen cadday looma hayo.
Naagtiis Dhulbaantaya.
Suuqad waa. Guruubyada marka sheekada aan ku sheega, marka sheekada horta qaabka lasoo hasta ku sheegaya, Daahiro, mogta haddaad dee iska dhehaysid, mogta hayraac haddaa iska naqanayna gooni waa, mogta aniga waxbaan xaqiijiyaa. Guruubyada laba gruub waa ogtahay. Yuusuf Kabaale in badan ayuu xildhibaan ahay. Reeruna kasoo jeedaa, reerka kuwa kale macnaha xilkaas ma helaan, si ka bisaan qaato. Xarashaa loo haayaa ko gruub Yuusuf Kabaale ku kacsan iyo gruub Cali Guudla ku kacsan ayaa horta arrintan duulinaya. Waa arta waxaa leeyahay macnaha isheeg wiilasha wuxuu kula dagaalay Cali Guudla oo taageera ayuu u abiyusay ayay leeyihin. Okay, haddii Ilaahay aan ka baqayno, wiilkan markana Ibra oo xalay aan lifekiisa saareynay wuxuu ka imaaday South Africa. Okay, South Africa uu ka imaaday. Haddana wuxuu ka shaqaysanayay waa darawal oo caragedisyada oo Yusuf Kabaal uu leeyahay ayuu ma arkino isheeg ayuu ma arkino isheeg ayuu darawal ka yahay. Ma fahamtay?
Haye.
Taas markii laga soo tago, wiilkan kalena meeshuu kala shaqaysanayay oo Jasiiro oo meelo goof weyn wuxuu leeyahay oo caragedis oo markino laga soo qaato carooyinka iyo kaawada iyo xisaabiyu ahay. Aniga sax, wiilasha kale oo dhalay iyo kuwa adeerka u yahay iyo meesha way ka shaqeeyaan, dad badanaa ka shaqeeya meesha. Waa dhici kartaa in shaqo marka lasugu imaado in kastoo dee arbesledra amba macnaha shaqageliyahaaga oo kale iyo dee qofka madaxdii ah oo kale inuu abuse waa macquul baata. Ninkan nin xildhibaan oo dee dhiilal waaweyn howlo kale ku jiro, xildhibaanku wax ma ka ogaan karo, laakiin shaqada dhexdeeda dhib waa ka dhici karaa, Daahir. Okay, aniga haddaa shaqa iga dhigto, supervisor iga dhigtid, shaqaale waa abuse karaa, macquul way dhici kartaa.
So ani ma dhihi karin wiilkan waa in shaqada dhexdeeda lagu abiis, waa macquul, laakiin meesha shaqo fiican oo mishaar fiican ay ku qaadanayeen, lacag fiican ay ka sameynayeen, of course meeshaas u ahayd. Taas waa midaas waay. Laakiin arrinta wiilkaa maqan siyaasadda ka dambeyso oo wallahi. Okay, Ibrana xala waa live soo galo, dhaha war anuu xor ba ahay, inkastoo Cabdullahi Diifle iyo rag badan oo saaxiibada Kushita Boy iyo ay leeyihiin war waa qoryaa lagugu haya iyo waa lagugu haya iyo dee haddaan ku dhaha ka hor Daahir waa afduubanta Yoweri Museveni afduubanta, macquul ma?
Ma dhamaysatay?
Ha.
Ani horta warka maanta ani ma fahamsanin. Maanta xooggiisa waxaa iga dhaadhicisay Beelhiraan. Waxay tiri Ubos maanta iga dhintay. Maxaa kaa dhintaan dhahay? Waxay tiri wiilkan Ibra qolkiisa ayuu ka dheeri jiray soyda, saaxiibay ahaayeen. Markuu dhibka soo gaarana wuu ka sabtay, wuu ku digtay. Aniga laakiin informationka aan soo baaray wuxuu ahaa Muuse Ibraahim Afrax oo reer Ingiriiska ahaa, Xamar markuu tegin baasaboorka laga qaaday, 3 bilood xabsi in loo diray, naag uu qabo Dhulbahantaa in la dilay. Informationkaas aanay helay, waa daba joogaa weli, wixii waa baaraya.
Wax war lagu sheega le waa sooma?
Waxaa kale oon arkay wiilka gacmihiisaas markuu yidhi waa naxa.
Sax waay, kaawo ka shaqaynaya dee meesha, kaawada laga shaqaynaya dee meesha shaqa taal.
Tinki facekan inuu kaawo ka shaqayhayo.
Meesha waa la shaqaysanaya, Daahir Calasow.
Maya, haddaan iguma jir ma nimankaa saas u egaa u qabtaa ee dhagax jibi lele ee dhagax jibinayaan beer lagu tacbaay.
Yiri midaan kuu sheegayaa.
No.
Daahir Calasow, midaan kuu sheegaya, dhagax waa la jebin karaa. Fiir, carre wiilasha mid kamid waa darawal, okay? Qofka horta weydiika xala qolkiisa saaran aniga yarka darawalka Ifra haddaan isku xunnahay ama aan ku tagta aniga isaga, okay? Laakiin mar walba ogow Daahir, adiga laftigaaga ayaa familigaaga qayb kamid a gacanta ku haysaa. Been markaa sheegaya oo kuwa adeerada dhaleen, waxaa sheegaya walaalaha dhaleen yaa gacanta ku haysaa. Qofkuu kaa caban karaa, been fuustuna kusoo riixi karaa, sooma? Wiilashaada waa isfahmi weyn kartiin, isfahmi weyn waa dhici karaa, laakiin ugu dambeyn waa heshiinaysin. Laakiin qof adiga do you think adiga qarnigaa la joogo ayaa qof la adoonsan karaa ay kula tahay? Miga dhaadhicinaysaa, Daar Calisow? Qofka dagooda rabo Arsenal galaya, cidda aaminaysa yaa waay cunugkiisa inuu abiyiso. Shaqada dhexdeeda waa dhici kartaa in iska isfaham waa dhici karta wiilasha, okay? Maadaama wiilashu wiilasha badanaa jiraan, kuwa adeero badan yaa jiraan, shaqada waxaa laga yaabaa 20 qof, 30 qofood ka badanaa meesha ka shaqeynaysa, okay? Way dhici kartaa in cadaadis shaqada xaggeeda in imaato, ay iyagu wiilashu ay iscadaadiyaan, way dhici kartaa, kuwa adeerku yahay oo kale iyo kuwa
Gabadhii Hodan ee toogashada lagu xukumay see u aragtay?
Aniga adag kugu fikir ah, waxaana fikir kula ahay baaritaanka wax badanaa jiro oo aniga oo maxkamadda aan qaladaada ku arkay, inkastoo aana dhamaysan oo qayb bas dhegaystay, laakiin waxay ahaaday markii fiidiyoyada iyo u duubi jirtay in la ogaado horta ko. That is very important. Fiidiyoyadan ay dhehayso waa tanaa, ay dhehayso anu ma baqa markay leedahay, yay u duubaysay inaan ogaana rabna anaga. Okay, maxkamadda in la xukumo oo dil toogasho lagu xukumo xumo, laakiin waxaa u baahan nahay faahfaahin ballaaran maxkamadan early waay. So waxaan u baahannahay marka
Qof saas looma xukumi karo so easy, so early, qof saa looma xukumi karo.
Ha, maadaama ay waxay dil yihiin, waxawaaye waxaan gabadhaan la dilaayo ma ka ganacsan jirtay?
Soomaaliya, fiiri, Soomaaliya inay dhibaato ka jirto waxaa ka ogaahay ilmo yar haysta oo murjuq ah. Waa la dilahaa la yidhi, aabahana xabsiyaa loo dilahaa la yidhi, saas lagu kala wadaa la yidhi. Ma guri kiraa degan yihiin ilmihii yaryar ayaa maxkamadda maxay u xukuntay? Haddii hooyo la dilay, dowladda maxay ku leeyihiin? Yaa damaanad qaaday? Waxba ma la isweydiinayo. Okay, meesha naagtan waa la arkaa, dhaktar ma la geeyey, ma la soo hubiyey maskixiin?
Horta Daahir, Daahir, hal mid
Sameynaya. Ha, say qabtaa hebel hebel. Marka halkaas ka fiirinay qodobka 60 iyo 60-kii ee bababababa dil toogasho ah, odaga xabsi, waa maxkamadda noo xiranta.